Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Halkani waa Boorama. Waa subax hore. Libdhaddu hadda ayay ka soo baxday godkeedii. Sida caadada ah, qof kastaaba waxa uu qalab qaatay howl maalmeedkiisii shaqo.
Asalaamu calaykum. Maxaa idinku dhacay dee? Way gaadhay saacaddii baskuye.
Macallin, duuxa soo rogmado laga mari karayo.
Maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii hore. Boqolaal arday ayaa ka baaqanaya goobahoodii waxbarasho, isku socodka magaalada bariga iyo galbeedka oo xidhan awgeed. Dooxa Qoorgaab waxa uu si gaara u saameeyey ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta jaamacadda ugu baaxadda weyn Somaliland ee Camuud, xilli roobaadka iyo wakhtiga uu socdo.
Haddii uu roobda'o iyagoo carruurta dugsiga ku maqan oo dooxani soo rogmado, annaga iyo carruurta waanu kala go'doomi jirnay. Deetana carruurta waxaan u hoyn jirnay xaafadaha ehelka ee magaalada degan ayaan odhan jirnay u hoyda.
Duruuftan muddada badan jirtay waxaa 8-dii bishii sideedaad sannadii 2018-kii ka jawaabay qaranka.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa bridgeka Qoorgaab. Waxaan ka rajaynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalanaa haddii Alla idhaha.
Muddo badan oo dooxa Qoorgaab ahaa caqabadda ugu weyn ee isku socodka magaalada bariyo galbeed, sababayna shilal badan iyo inuu ardayda ka hakiyo waxbarashada. Ugu dambayn, 11-ka bishii tobnaad ee sannadkii 2020-kii waxaa la soo gebagebeeyey dhismaha biriishka Camuud.
Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan isugu keenay inaynu furro bridgekan. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo waddooyinka waa la bixin suldaan. Cashuurtu maa kaa rabaa, annagana xisaabtan.
Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay bariijkani. Magaaladu, madaxweyne, dhinacba u ceersanayd kolka hore oo dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay.
Cashuurtii ay bixiyeen oo ka badbaaday meel baydhsan ayay kaga baaqsadeen khatartii biyaha dooxa, waxayna u goysay biriish ay ku badhaadheen.
Aayaha aragtida fayoobi.